Caawa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay xafladda sanad guurada SSC Khaatumo, waxayna munaasabadan kasoo qayb galeen madax kala duwan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankani ku nool ee SSC Khaatumo. Sidoo kale sanad guuradan SSC Khaatumo waxaa kasoo qayb gashay madax kala duwan oo Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay madaxdii kasoo qayb gashay sanad guurada SSC Khaatumo, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caawa xafladda sida naloo sheega waxay daaran tahay waa sanad guuradii, ma ahee waa 100 guuradii Daraawiishland. Maanta mayna bilaabin. Anigu magacaasaa ka jeclahay Khaatumo Daraawiishland. Hadda dhowr jeerna waa kaga hadlay xafladaha. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Dagaalka ay qaadeen mid maanta ay qaadeen ma aha. Waxaan saan rajaynayo inta hadda historiga la hayo 100 sano iyo ka badan ay Daraawiishland ay Soomaali halgankeeda mid cad iyo mid madowba ay kula dagaalamayeen, welina halkii ayay ka wadeen midnimada. Waa dad dulqaad badan, aad iyo aad ayaan ugu maartay ugu bogaadinaynaa Soomaalinimada ee ku weyn reer Khaatumo inay maartay sidaa u xoojiyaan. Caawana waa u dabaaldegaynaa 100 sano guuradii ka soo wareegtay. Marka 13 maahe, 12 maahe, 100 sano iyo ka badan baa soo wareegtay. Marka aad iyo aad ayaan leenahay dadkaasi waa dad dulqaad badan oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waan idigu dhiirigelinaynaa Soomaalinimada, waan idigu garab taagannahay midnimada Khaatumo ama Daraawiishland dhammaanba.
Qunsulka Soomaaliyeed ee Sweden aan ahay, halkanna baryahan aad aan ugu soo noqnoqdo. Waxaan rabaa inaan si kale isu kin baro. Horta shakhsi ahaan nin Soomaaliya baan ahay, marka xigta nin reer Maakhira baan ahay, laakiin sidaan isu aqaano ruuxdayda nin reer Khaatumaa baan ahay. Dhowr masalena waan ku ahay reer Khaatumo, iyagoo aan cid kale u soo heelin oo cid kale u soo istaagin oo dowlad Soomaaliyeed soo garab istaagin bay waxay isu taageen waxa aynu Soomaali wada leenahay oo calankaa dhabarkayga ka muuqda ah, oo ah midnimo ummad Soomaaliyeed, inaan Soomaali la kala goyn, la kala qaybin, loo kala abtirin. Waxa weeyaan abaalkiinna idinka markaa tiina laga yimaado, abaal guud oo ummadda Soomaaliyeed idinku leedahay baa jira, aad ku leedihiin baa jira, oo ah inaad ilaaliseen Soomaali midnimadeeda. Middaas reer Khaatumaan ku ahay.
Horta waxaabad igu soo dhoweyseen heestan Awdal waa dalkaygii ininkoona ogeyn. Runtii aad baan igu mahadnaqayaa. Heestaanaa mudhaheeda sameeyey waagaa oo markaa Awdal State aan abuuraynay. Waxaana ku heesaayey Mahdi Muuse Isaaqo, isna haddii goor halkan aad ku arki jirteen oo caawa kolley jeclaa inuu yimaado. Marka calaa kulli xaal waxa weeye dhammaanba giddigiin waan isoo salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyinba iyo guddoomiyaasha oo dhan iyo jaaliyadahoo dhan iyo jaaliyadda Khaatumo, mudane Faarax Mire oo saaxiibkaya iyo Hindiya waan soo wada salaamayaa, iyo dhammaanba dadkan isku wada barannay madasha Khaatumo. Waxa weeyaan Khaatumo 13 sano ka hor bishii January 28-keedii magaaladan Minneapolis laftigeeda 2012-kii yaa lagu qabtay xaflad weyn asaaskii. Waa lay soo casuumay, dowladdana waan ku jiray markaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda aha, waanan imiday, waanan ka hadlay, welina YouTube-kay weli ku jirtaa. Raggii markaa Axmed Laari iyo dadkii oo dhan markaa dee duubayay halkan ay wada joogaanba. Markaa aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo nii sheegayaa Khaatumo aniga waa qadiyadaydii ilaa iyo 2009-kii, ilaa Xagla Toosiye, ilaa Cali Khaliif, xaflad Khaatuma oo magaalada lagu qabtay oon ka maqnaaday oonan ka hadalin ma jirto. Waayo waxaan aaminsanahay Khaatumo inay xaq ku taagan tahay, midnimada Soomaaliyeedna ay u taagan tahay, taariikhdana weligeedba baal dahaba kaga jirtay oo ummadda Soomaaliyeed isku haysay. Waxa weeyaan Khaatumo 2002-dii, waxa weeyaan iyo Awdal State 2002-dii, Soomaalidu ma oga, waxaa la gaadhay heer Soomaali in la kala gooyaba oo xitaa Maraykanka aan joogno daday u ololeynayeen in Soomaali la qaybiyo. Waxaan tegnay xitaa Washington baan markaa tegnay, mudaharaadaan samaynay, moogtahay waanu sheegnay moogtahay Kongareskii Maraykanka wixii socday oo dhan. Runtii qadiyaddaa moogtahay markii dambe markaa maxaana caawiyey oo aad noo caawiyey? Waxaana caawiyey guushii Khaatuma keentay ayaa dad badan.
Oo markaa u haysta waxaan sheegayna inaan iska hadlayno ama dadku iska hadlayaan, iyadoo dhabay arkeen. Marka Khaatumo ummadda Soomaaliyeed waxay ka badbaadisay in Soomaali la kala gooyo mar labaad oo la baabi'iyo.
Meeshan dadku waxay ku celcelinayaan Khaatumo caawa maxaa qaldan, may saacibiyaan, laakiin Khaatumo qaarkeedaa maqan. Marka reer Puntland baa ka maqan meesha oo dagaal ku jiro, saas darteed ayay maaragtay meesha u yara dansan tahay. Marka taas cudurdaar baa u samaynaynaa. Waxaan rabaa halka ina maaragtay caawa waa sanad guuradii Khaatumo. Runtii aniga ma ihi qof calanka Soomaaliya wax ka duwan qaadata ma ihi, laakiin kaas waa ku dhimanayaa. Waa hooyaday, waa meeshii aan ka imid. Aabbahay ma dhici lahayn inaan iska dhashay ilaa hooyaday. Marka I love this.
Salaamay reer Khaatumo. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan arko gabdho iyo wiilal aad u qurux badan oo u dabaaldegaya Khaatumo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay muddo badan oo aan ku soo jirnay xisbiga Jamhuuriga, arrintii ugu horraysay ee uu madaxweynaha haatan xilka haya Donald J. Trump uu sameeyey ee ahayd weerarkii u horreeyey inuu ku qaado cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay. Waxaan u baahannahay inaan sii wadno, laba jibbaarno culayska iyo dadaallada aan muujinanno, si taa mid la mida madaxweynaha iyo dowladda Maraykanku ay ugu dhiiradaan tallaabadii ay ku qaadeen argagixisada isku bahaysanaysa gobolkeenna Puntland, mid la mida in lagu qaado gobollada dhexe, Jubbaland iyo meel kasta oo ay joogaan. Waxaan u baahannahay inaan laba jibbaarno, inaan siyaasadda Maraykanka ka qayb qaadanno. Siyaasadda Maraykanku waa siyaasad aan kulligeen inaga dhaxaysa. Farqi kasta oo inoo dhaxeeya, waxaa muhiim ah, xil ina saaran ah, inaynu codkeenna muujinno, awooddeenna codeedna muujinno, dalkii aynu ka nimi aynu wax ugu qabanno awoodda codka aynu ku leennahay dalkan.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay caawa inaan mar kale ka soo qayb galo xafladdan runtii taageerada muhiimka u ah jiritaanka Soomaaliyeed. Runtii haddii caawa oo dhan laga sheekeeyo doorka ay dadka reer Khaatumo ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, runtii wax halka lagu soo koobi karo ma aha. Haddii taariikhda dib loogu noqdo, aasaaskii iyo isu keeniddii ummadda Soomaaliyeed ee dad badan oo dhallinyaro ah aanay garanayn, ee berigii USB lagu aasaasay gol Khaatumo Laascaanood agteeda, runtii waxay ahayd aasaaskii koowaad ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hirgeliyey USB oo markaa ay matelayeen dadka reer Khaatumo, dadka Maakhir iyo dadka reer Awdal. Runtii aasaaskii Soomaalinimadu ay ku aasaasantay ee dowladdii Soomaaliyeed ay ku dhalantay saasay ahayd. Marka aasaaska Khaatumo runtii haddii uu asal iyo sal u ahaa in Soomaali ay dhalato, maanta mar kale iyo mar labaad Khaatumo State of Somalia 30 sano ka bacdi waxay mar kale muujiyeen oo ay xaqiijiyeen hamigii runtii aadka u hooseeyey ee ahaa midnimadii iyo sharaftii lagu gaadhay 60-kii inay mar kale kala dhantaalato oo dalkii la kala gooyo. Arrintaas waxaa xaqiijiyey oo diiday oo ka hortogay oo sharaf iyo karaamo ku leh waa dadka reer Khaatumo oo caawa halkan aynu xafladooda ku hayno.
Sanad guurada SSC Khaatumo ayaa waxay ku soo dhammaatay ugu dambeyntii jawi farxadeed oo isugu hambalyeynayaan sanad guurada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka horumarka baaxadda leh ee uu ku tallaabsaday.